Sirdoonku waddan leeyahay ayaa qayb weyn ka qaata duulaanada ciidan ee dalkaas qaadayo. Haddaba duqeyntii cirka ahayd ee Israa'iil ku qaaday Iiraan ayaa waxaa ka dhalanaysa in wax layska weydiiyo awoodda sirdoon ee ay Iiraan leedahay. Muuqaalka ayaa kugu soo gudbinaya xogo ku saabsan sirdoonka Iiraan. Iiraan ayaa waxay leedahay golaha sirdoonka qaranka, kaas oo ka kooban 16 waaxood ama qaybeed oo ay ugu weyn tahay wasaaradda sirdoonka iyo amniga qaranka. Wasaaraddan waxaa la aasaasay sanadkii 1983-dii, islamarkaana waxaa loo yaqaanaa FATA. Awoodda militari ee Iiraan leedahay ayaan ahayn mid yareyn, kaasoo ku sheegay wargeyska caalamiga ah ee sida sanadlaha u falanqeeya awoodda ciidan ee wadamada kala duwan ee la yidhaahdo Global Fire Power inay Iiraan ka mid tahay 20-ka waddan ee ugu cududa weyn dunida 2025-ka. Sidoo kale saameyn weyn oo dhanka siyaasadda ciidanka ayay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, waxaa jira ciidamo Iiraan leedahay oo la yidhaahdo Qudus, kuwaas oo ah ciidamada ka howlgala dalka dibaddiisa, islamarkaana shaqadoodu tahay taageerista danaha iyo xulafada Iiraan. Ciidamadan aynu hore usoo xusnay ayaa waxay gacansaar la leeyihiin ururada Xamaas, Xisbullah iyo kooxo Shiica ah oo degan Ciraaq iyo Suuriya. Intaa ka sokow, waaxaha kala duwan ee sirdoonka Iiraan ayaa ku guuldaraystay xakameynta iyo joojinta basaasiinta shisheeye waddankeeda xogaha muhiimka ah ka ururinaya. Waxaa qodobkan aan xusay caddaynaya 13-ka bishan lixaad aynu ku jirno in weerarkii Israa'iil ku qaaday Iiraan kuna gaadhsiisay khasaaraha weyn uu qorshihiisa ku dhisnaa xogo laga helay Iiraan gudaheeda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan gaaban oo aan kaga hadlay xogo daaran sirdoonka Iiraan.